Ankara ayaa si lama filaana u bedeshay safiirkeedii Muqdisho Alper Aktaş, kaasi oo beryihii lasoo dhaafay si weyn loogu eedeynayey inuu ku milmay siyaasadda Soomaaliya, si dhowna ula shaqeeyey Villa Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si rasmiya u bedeshay safiirkeedii u joogay Soomaaliya kadib wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Hakan Fidan. Wareegtadan ayaa lagu magacaabay Farxaad Alkan inuu noqdo safiirka cusub ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya, isaga oo bedelayo safiirkii horeete ee Alper Aktaş. Safiirkii hore ayaa bilihii lasoo dhaafay si dhow ula shaqaynayay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda siyaasadda dalka, xilli xiriirka labada dal uu sii xoogeysanayay, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed. Magacaabistan cusub ee Turkigu uu sameeyey safaaraddiisa Muqdisho ayaa imaaneyso xilli xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta sida weyn uga aragtida duwan Villa Soomaaliya ay eedo waaweyn u jeedinayeen safaaradda Turkiga ee Muqdisho inay si weyn ugu milantay siyaasadda Soomaaliya xilligan kala guurka. Xiriirka diblomaasiyadeedna uu xumaan karo xilli kasta haddii Turkidu aysan joojinin faragelinta ay ku hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya xilligan kala guurka. Si guud, xiriirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ahaa mid aad u awood badan, saaxiibo dhow oo waaweynna ah berihii lasoo dhaafay. Tallaabadaas ayaa ah isbeddel diblomaasiyadeed oo cusub oo ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda kuna wajahan Soomaaliya oo ay haatan ka jiraan marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Safiirka cusub ayaa ah diblomaasi khibrad dheer u leh, ku biirina wasaaradda arrimaha dibadda sanadkii 2001-dii. Intii uu ku jiray shaqada diblomaasiyadeed waxa uu kasoo shaqeeyey safaaradaha Turkiga ee Kabul iyo Washington. Sidoo kaleeto waxa uu noqday qunsulka guud ee Turkiga ee Houston iyo la taliyaha sare oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee magaalada Beijing. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamayo in isbeddelkan cusub sidoo kaleeto ay xukuumadda Ankara ku dooneyso in ay dib ugu qaabayso siyaasadda gudaha ee Soomaaliya si ay u hesho kalsoonida madaxda sare ee dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.